Xaasida uur may leedahay?
Maya, uur ma lihi. Maxaa marka wax uura ii yeeli leyd adoo?
Aniga ani Ilaahay maa Ilaahay uur ku yeeli kare.
Ee maxaa igu weydi adoo saas u og? Maxaa ii weydiinaya marka?
Su-aalaa ku weydiinanaya, maxay iga xumaana, baayo?
Hadda ma uurka macnaha maxaa iga weydiinaya?
Maya, uur maa wax kale kaa weydiinaa.
Ilaahay baa awlaada bixiya.
Waa dhacdo la yaab leh oo aad arkayso markii aad fiirsato ama aad dhegeysato maqalka gabdhahan wada hadlaya, siday hadallada ay isugu dhaafsanayaan.
Xaasida uur may leedahay?
Maya, uur ma lihi. Maxaa marka wax uura ii yeeli leyd adoo?
Aniga ani Ilaahay maa Ilaahay uur ku yeeli kare.
Ee maxaa igu weydi adoo saas u og? Maxaa ii weydiinaya marka?
Su-aalaa ku weydiinanaya, maxay iga xumaana, baayo?
Hadda ma uurka macnaha maxaa iga weydiinaya?
Maya, uur maa wax kale kaa weydiinaa.
Ilaahay baa awlaada bixiya. Wax kale maxaa iga weydiinaya?
Dadka intay wacday dhihi jirta uuraa leeyahay kaala raadisay waxaas run miya?
Maxaa raad ka weydiisanaa? Maraykan 5 biloodaan jooga markaa laysan qaatay.
Hadda maa sindigeeyo markaa joogta waxaa leeyahay dadka intay wacdo.
Maraykan 5 bilood, 5 bilood, 6 bilood.
Reer kaale isi.
5 bilood, 6 bilood maaragtay anoo jooga Maraykan maaragtay ayaan Driver license qaatay.
Inaan ku qaraartaa.
San Diego gaarigaan ku watana naag aniga ficay ah.
Jecleed inaa ugeysiisid ma wax beena.
Naag ficay ah intaan aniga aan maaragtay wacdo inaan ride weydiisanayn, qof kastoo i yaqaan wuu ogyahay. Sheego kale ma haysaa?
Kaa haloobi karo waxaas jooji, ma fahante?
Marka waxaa dhacday habeenkii dambe labaad Daahir Calasow sawirkiisay soo dhigatay. Waxay soo dhigatay Facebookeeda, waxay soo dhigtay Ayuub Carlo iyo caynaya sawirkiisa iyo Daahir Calasow soo dhigatay. Waan arkay. Waxay soo dhigtay jugta culus, kelmad jugta culus oo Daahir Calasow iyo aniga dee dad sacaaya aan wax walba isku caynayna, kelmadaasi kasoo dhex baxsat jirtay. 4 daqiiqo way ka saartay. Waa hayaa screenshotkii. Bas aniga halgay markaan arkay shibaan isaga dhahay. Ani screenshotka xataa kama soo qaadin. Gabdho badana fareena soo waca Murursado ah oo aan isnaqaano, Yaasmiin Caraale ka mid tahay, anoo karbaashayo waxaa laigu yiri, "Niciimo Jokaray, gabadhaas faraha ka qaad." Okay, been bay iga sheegtay. Facebook Live ay soo gashay, waxay tiri, "Ogaadeenu ha layga raali ahaado, saan waaye." Ayadii midhaa khilaafaad kaleeto qabiilo ka dhexeeyay ay xalinaysay. Ma dhihin maxaa u xalinaysaa iyo maanaa ay haysataa, because aniga imaba qusayso ayadii Ogaadeen wixii ka dhexeeya, because anigu Ogaadeen mihiyo Majeerteen baa ahay. Barasho wanaagsan, saaxiib. Marka Ogaadeen bay la garamaysay, so anigana ma dhexgelina gabadhaas Ogaadeen kala garamaysa. Aniga Ogaadeen dee afhayeen uma ihiyo, ayadii baa la hadlaysa moogta. Shibbaa isaga dhahay, indhaha ka daawanaya. Waxay samaysay fiidiyow dhagahadala oo aniga macnaha Ogaadeen ay igu xaqlinayso bay waxay soo dhigtay Facebooka. Sidanay hadal tiri, "Niciimo Jokarey, Niciimo Jokarey." Caadi uma dhahaysa, laakiin aniga iga wadahay. Niman baa la igu soo diray, naag baa igu soo dirta Maraykan joogta oo tiri hala dilo Farxiyo Nairobi. Anigana nimanka waa ila soo hadleen, sirtaadi way fashilantay. Horta runta haddaan ka hadlo, inkastoo dee bini aadan uusan qancaynin, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nairobi qof aan toos iskula hadalno ama personal aan u aqaano ama aan maanta aqoon u leeyahay waxaa ka joogta gabar Leyla Bashiir la dhaho, habareer aan u ahay, ayaduna ay ilmahabreed yihiin. Qof kale oo bini aadan oo maanta aan kala xiriira, Leylana waa ogtahay inaan hal qof oo bini aadan oo maanta aanan ka aqoon Nairobi. Dadku dushaas unba iga yaqaana, anu dushaasa ka aqaana, iska jecelnahay, laakiin qof aan caadi isku naqaano, caadi isku wacno, Leyla ka jirtaa. Dad badan oo taageeraa jooga Nairobi inay arkaan jecel oo aan isbarano, laakiin Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiye. Laakiin qof aan isnaqaano maanta ma jiro inaan isbarano Kenya. Kul xaal way igu soo dhaga hadashay, way ila soo dhaga hadashay, shibaan isaga dhahay. Way baxday. Sawirada Daahir Calasow way soo dhiganaysa. Dhib ma laha, dadku way soo dhigan karaan sawiradooda. Laba qof hadday isdagaalaan, dadku way kala jabi karaan, big deal ma aha. Inkastoo aniga ayadu aan dad saas close, very close aan ahayn oo dad ah, laakiin saaxiib weligeed maanaan noqon, laakiin waxaan ahayn dad isyaqaana oo close, because isku baabna ma ahayn, isku balwadna ma ahayn, isku jaanqaadna maynaan ahayn. Marka dad isku saaxiibo ah oo israaraaca, aniga ayadoo meel kasta isla taga mayna ahayn, laakiin dad isyaqaana ahayn oo darisa. Dariskana xaquu leeyahay, xaqa dariskana waa dhowri jiray, because afkayga iyo adinkaygaba way ka nabadgeli jirtay gabadhaas. Afaareheeda kama hadli jirin, waan taageeri jiray. Hees cusub haday soo saarto waa soo saari jiray Snapkayga. Dad xushmad ka dhexaysa ahayn. Ayadoo intaasoo xumaana maraysa oo aan isleeyahay gabadha maxaa ka qaldan, baa message loo qoray. Message baa loo qoray gabadhan. Messageka marka.
Oo dhan baa af Soomaaligayga isticmaasha, Soomaaliya oo dhan baa ay isku si u wada hadasha. Dadku kala luuqad ma aha, laakiin gacmaha aan taleefonkayga ku hayo iyo carabka aan ku hadlayo, Ilaahay kansar ha iga geliyaan ku dhahay inaana messagekaas qorin, waxna ka ogeyn. Message lagu caynayaa loo qoray. Way baxday, messagekii screenshot ka qaaday, gabar bay u dirtay, wiilay u dirtay, way iga dacwootay. Waxay tiri Niciimo Joker baa text message ugu soo cayday. Waxaa iri wiilkii ay u dacwootay soo wuxuu yiri Niciimoy messagea gabadhan ku cayday. Waxaa iri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga ayada xumaan ee ayada ii qabin ani uma qabo gabadhan. Ayadaa daraamo maanta oo dhan igu wada, laakiin gabadha ani xumaan uma qabo, messagena uma qorin, mana arag. Markaas waa la waxaa lii walaa gabadha waxay tiri message uma soo qorin. Waxay ku jawaabtay hadalkeeda iyo qoraalkeedaan aqaanaa, waa qoraalkeedii. Waa yaaba gabadha cadaawadda intaas leego. Kenya askara igu soo dirtay, message iisoo qortay. War gabadh maxay soo wada? Gabaraa la aroosay, gabadha Hani Sharaf. Waan isku dhacsanayn oo dadkii waxay ku jirtay Daahir Calis usoo hiiliyey, anagoo hore isugu dhacsanay, haddana dagaalka dhinacan iiga soo qaaday reason la-aan. Okay, dhib ma laha. Aniga marka waxay samaysay gabadha arooskeeda Snapkeeda soo gelgelinaysay. Big deal maaha, qofku aroos waa soo gelin karaa. Anuu 100 gabdhood baa maalinta soo geliyaa, wax weyn ma aha. Hees bay usoo qaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroosad qofku markuu guursado hees giftay qof walaalkiisa ama saaxiibkiisa uu ka heli karaa, wax weyn ma aha. Maanta oo dhan message iisoo dirtaa, luuqaa la iigu soo diraa, Niciimo Joker maxay tiri maxay. Maalin dambeeto Ilaaha amarkiis gabadhan ayadoo intaasoo qalada iga gashay oo maanta dhan iga dacwoonayso oo anoo waxba ka samay intaa i daba socota unbaa habeen anoo xaafadiis ka joogo, wiil Yurub jooga ayaa wuxuu yiri qofka aa saaxiibkaa moodeyso saaxiibkaa maaha. Aa WhatsAppka laigu soo qoray. War qofkaa muxuu ka wadaa?
Nimca Joker waxaa laga helay fadeexad ka mid ah fadeexadihii soo maray waayadan, taas oo ah in cod sir ah laga qabtay iyada oo dheheysa gabar uurma ii yeeleysa iyo waxyaaba sidaas oo kale. Marka arrintan waxay noqotay fajac iyo ama kaag. Sidaan ognahay horta uurka Allah bixiyo, Allah wax dila, Allah wax dhiiba, Allah ayaa qofka wax ugu deeqa. Marka in ereyadaas oo kale dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ereyo ama kaag ama layaab ayaa waxay noqonaysaa wax weyn. Saacadihii lasoo dhaafay Nimco oo xogtan laga helay waxay ku dadaalaysa in codkan uusan baahin, balse uu baahay. Waxaa jira xifaatan guud oo Nimco kala dhexeeya akhyaar isticmaasha baraha bulshada sida Daahir Calisow oo kale. Marka iyo weliba maalmihii u dambeeyey oo Farxiyo Kabeer ay isku dheganaayeen. Marka waxaan idin maqashiin doonaa hadallo ka mid ah ereyada ay isdhaafsadeen labadan gabdhood, taas oo ah mid ay dadka la yaabeen. Waxaana jira in xogahan iyo xogo kale oo intaasi kasii dheer laga hayo, balse waxaa jira in saacadaha soo socda si official ah loo soo gudbin doono codadka laga hayo. Marka waxaa jira ereyo dhaawici kara qofka, taas oo ka mid ah kuwa dhaawacay ama dhaawac u geysan kara haddii gabadhan ereyadan ay banaanka usoo baxaan. Marka la socoshadiina waa ku mahadsantihiin, waxaan idin leenahay nabadgelyo.